Maxkamadda ugu sarreysa ee dalkani Kenya ayaa taageertay guusha Dr. William Ruto uu ka gaaray doorashadii madaxweyne ee dalka laga qabtay 9-kii bisha August ee sanadkan. Maxkamadda ugu sarreysa dalkani Kenya ayaa go-aankeedu ku sheegtay in Dr. William Ruto uu yahay madaxweynaha dooran ee dalka. Maxkamadda ayaa sidoo kale daaqada ka saartay dacwadihii looga soo horjeedsaday guusha Dr. Ruto. Madaxa cadaaladda dalka Martha Koome ayaa sheegtay in garsoorayaasha maxkamadda aysan helin caddayn ay ku qancaan oo ku aadan qalabkii tiknoolajiyadda ee doorashada ay cillad ku timid, gaar ahaan hufnaantiisa iyo isku halayntiisaba. Maxkamadda sare ee dalka ayaa sidoo kale sheegtay in aysan jirin caddeymo tusinaya in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC, Wafula Chebukati, iyo shaqaalaha guddigaasi ay faragelin ku sameeyeen nidaamka gudbinta natiijada doorashada. Maxkamadda sare ee dalka ayaa dhanka kale sheegtay in ayna wax faragelin ah lagu sameynin nidaamka gudbinta foomamka. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Amolo Odinga oo ahaa musharaxa laga guuleystay ayaa sheegay inuu ixtiraamayo go-aanka maxkamadda sare, inkasta oo aanu ku qancin qaabka ay wax u maareysay. Ku-xigeenkiisa Martha Karua oo sidoo kale qoraal soo dhigtay barta Twitter-ka ayaa sheegtay in aanay ku qancin habka ay wax u baartay maxkamadda sare, laakiin ay ixtiraamayso go-aankeeda. Amiin Axmed Cabdulaahi, Horn Cable TV, Nairobi.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 04# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.